Ugu adag ee lagula dagaalami karo oo nabigan calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la joogo, siduu soo wariyey Jaabir ibn Cabdillaah, in khaf dumar ah meesha ay soo martay oo indhaha la raacay, kadibna xaaskiisa Zaynab binti Jaxsh u tagay, oon idin sheegay xadiiska, oo kadibna yiri khafta dumarka waxay la wadataa musawirkii shaydaanka, hadday timaadana shaydaan oo kale wayaan, hadday si jeestona shaydaan. Qaar waxay ku leeyihin Muslim ayaa soo wariyey. Sax, Muslim ayaa soo wariyey xadiiska iyo Nasaa'i iyo Xaakim. Haddaa xasuustaan casharkii 29aad, xadiisyadii ugu dambeeya idin sheegay maxaa ka mid ahaa? Nabigan wuxuu yidhi hadduu idin yimaado yidhi xadiis ee qalbigiinana aqbalo, nafsadiinana ku qanacdo, jirkiinana u jirricoodo, waa hadalkayga. Kii intaas cagsi ku ahna hadalkayga ma aha. Maanta Ilaaha idinkugu dhaarshay intiina meesha fadhido, hadday dhacdo anagoo saan u wada fadhino qof inaan arko indhaha la raaco oon waxaas sameeyo, ma laga yaabaa hadda kalena cashar ka timaadiin? Ma laga yaabo, soo ma aha? Yani maxaa is leedihiin kashkii waxa ku kacay? Haddana suurtagal ma tahay nabigeennii oo Ilaahay qur-aan kusoo dejiyey, qur-aankan ku yiri qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, mu'miniinta u sheeg indhahooda ha ka jeedsadaan, yani ha daboolaan, xumaan iyaysan arkin. Nabigii yiri yaa Cali laa tutbici nadrata nadra, aragtida aragti kale ha raacsiinin, aluulaa laka walaysat thaaniyatun laka, tan koowaad tikadaasay ku dhacday, laakiin tan labaad adiga ma lihid. Nabiga Ilaahay qur-aanka ku yiri laa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa, indhahaaga ha ku fiirin waxaan ugu raaxayno dumar ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suurtagal ma tahay inuu qof indhaha la raaco? Hadday dhacday, sidee ku ogaadeen? Nabiga ma yiri gurigaygaan galay waxaan la kulmay Zaynab binti Jaxsh oo harag madgeyso? Lama soo warinin. Nabiga ma yiri Zaynab binti Jaxsh ayaan la seexday, kadibna waa kana waa idin imid? Hadalkaasoo dhan wuxuu ku yimid aa la yiri Jaabir ibn Cabdillaah. Jaabir ibn Cabdillaah yuu kasoo wariyey, waxaa kasoo wariyey Abi Zubayr Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almakiy. Sanadka waxaa ku jira ninka ah magaciisa idin sheegay, Abu Zubayr Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almakiy. Moxamed ibnu Muslim marka maxaa tahay? Imaam abi shay, Imaam Shucba ibnu Xajaaj wuxuu ka mid ahaa a'imadii ugu waaweyneed cilmi aljarx watacdiil, cilmigii dadka kala saari jireen. Wuxuu yidhi weligeyga waxaan jeclaa markaan maqlo marka qof ka yimid inuu igaga sheekeeyo Abu Zubayr ee axaadiista laga soo wariyo. Janis waxaan u helay marka inaan imaado Abu Zubayr aan la fariisto, ilaa 400 xadiis ayaan ka xifdiyey. Number one, waxaan arkay salaada xataa inuusan toosinaynin. Ninka Saxiix Muslim noo soo galay salaada xataa si fiican uma dukadu yiri. Anigoo la joogo nin ayaa u yimid, axsaanoo weydiistay, faqiir xooloo weydiistay. Ninkii wuu ceyriyey, ha ceyriyey maxume, wuu ka been abuurtay, wuxuusan ninka ku hadlin ayuu ku hadlay. Markaasaan ku iri yaa Abaa Zubayr, atiftari caleyh, ma ka been abuuranaysaa? Markaasuu yiri haa, yiri waa ka been abuur, sababtaa waa iga caraysiiyey. Markaasuu yiri laa akhadtu minka xadiisan, xadiis dambe kaama qaadanaya. Ninkan haddaa ka been abuur waa ka caraysiiyey, nabigana waa ka been abuuran kartaa ayuu yiri, xadiis kaama qaadanaya aniga. Hushaym wuxuu yidhi anigoo la joogo yiri Shucba ibnu Xajaaj ayaan waxaan u sheegay xadiis, xadiiskan waxaan kasoo qaatay yiri Abu Zubayr, warqadda inooga qaada ayuu jeexjeexay. Ninkaasuu yiri xadiiska ma qaadanayno, waa nin maaragtay nabiga ka been abuuranayo. Shucba ibnu Xajaaj. Imaam Shaafici isagoo waxaa soo wariyay ardaygiisa Yunus, wuxuu yidhi isagoo munaadaro ku jiro ayaa xadiis loo sheegay, xadiiskan waxaa soo wariyay Abu Zubayr. Abu Zubayr oo yiri Imaam Shaafici wuxuu u baahan yahay tiir kaalmeeyo, tiir ayuu u baahan yahay kaalmo u noqoto. Imaam Albukhaari Abu Zubayr xadiiskiisa ma qaadan jirin ilaa xadiiska haddii xadiis kale la socdo oo isku macno ay yihiin, laakiin keligiis Abu Zubayr xadiis ka yimid ma qaadan jirin. Imaam Axmed ibn Xambal wiilkiisa ayaa kasoo wariyey Cabdullahi ibn Axmed, wuxuu yidhi anigoo aabahayga la joogo wuxuu ii sheegay isagoo la joogo Abu Ayub Asijistani ayaa Abu Ayub Asijistani waxaa loo sheegay xadiis, xadiisuu noo sheegaya, xadiiskaas hebel hebel ayaa soo wariyey, wuxuu kasoo wariyay can Abi Zubayr. Abu Zubayr, Abu Zubayr madaxa ayuu ka luxay. Markaasuu yidhi yacni daciif maad u aragtaa? Tabcan uu yidhi Abu Zubayrna hadalkiisa la qaadan karo ma aha.
Imaam Ibnu Xazm wuxuu oran jiray, haddii aan qaadanayan waxaan qaadanayaa hadalka uu yiri xadathanii Jaabir ibn Cabdillaah, waxaa ii sheegay Jaabir ibn Cabdillah. Lakin xadiiska wuxuu leeyahay can, waxaa laga soo wariyey, maaha isaga inuu ka maqlay Jaabir ibn Cabdillaah. Axaadiista markaa akhrisanaysid qaarna waxaa ku xadathanii, xadathanii wuu ii sheegay weeyaan, canna waxaa laga sheegay weeyaan, yani isaga kama maqlin, laakiin waxaa loo soo gudbiyey. Marka Abu Zubayr dadka daciifiyeen waxaa ka mid ahaa Shucba ibn Xajaaj, Imaam Shaafici, Abu Xaatim Alraazi, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, Abu Ayub Assikhtiyaani, Imaam Axmed ibn Xambal, Cabdullahi Axmed ibn Xambal, Sufyaan ibnu Cuyayna. Imaam Adahabi kitaabkii Siira Aclaam Nubala markuu maaragta sheegay sheekada Abu Zubayr wuxuu yidhi Abu Zubayr axaadiis wuxuu la yimid la yaab leh ay ku jiraan Saxiix Muslim. Dhowr axaadiis oo soo qaata waxaa ka mid ah xadiiska oo ah nabiga calayh salaam inuu maaragtay saa arkay qof dumar arkay oo waxaan maaragtay sameeyey. Marka xadiiska xataa hadduu soo wariyey Imaam Muslim iyo Nasaa'i iyo Xaakim, number one yani waxaa ku jira Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almakiy, waa nin daciif ah. Number two, daciif ha ahaade, xadiiska waa mudallas, yani mudallas sababtoo ah can ayuu yiri, ma oran waxaa ii sheegay Jaabir ibn Cabdillah, laakiin waxaa laga soo wariyey Jaabir ibn Cabdillah. Saa daraad marka xadiiskaas waxaa noo caddaatay inuusan saxiix ahayn ee dumarka.